Dalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaa ee reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh Taariikh alxadaaraat, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay kuwa raba inay dersaan taariikhdii Nebi Maxamedow waxaa helaysaa buu leeyahay sayajiduuna amaamahum min alasfaari ma laa yatawaafar mithluhu lilbaaxithiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiyaa. Waxaa helaysaan buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed kutub dhan baa helaysaan buu leeyahay oo aydan weligin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka mid oo intaa laga haya aanay jirin. Innanii adcu alcaalam buu markaa leeyahay, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. Waayo buu leeyahay caqiidatu tawxiid, caqiidada ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. Wa ina fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kulli, waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqaa wuxuu ina leeyahay islaamku waa terarka dunida, saxiiga maaha. Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada.